Geeska Afrika wuxuu waqti xaadirkan dhexda kaga jiraa isbeddello waaweyn oo dhanka loolanka quwadaha gobolka, kadib markii dowladda dalka Masar ay si rasmi ah u bilowday inay cududeeda militari ku wareejiso gudaha Soomaaliya. Tallaabadan oo loo arka mid istiraatiijiya, islamarkaana saameynteeda gobolka laga wada dareemi doono. Dadka hodorosa arrimaha siyaasadda ayaa tallaabadani ku tilmaamay mid looga gol leeyahay in lagu cadaadiyo dowladda Itoobiya, laguna fashiliyo hamigeeda helitaanka marinbadeed madax bannaan. Dhanka Qaahira, dowladda Masar oo muddo dheer ku koobnayd mudaharaad diblomaasiyadeed oo ku aadan biyo xidheenka Itoobiya ee waqti xaadirkani ka samaysatay webiga Niilka, ayaa hadda usoo gudubtay tallaabo militari. Keenista askar gudaha Soomaaliya, askar tiradoodu kor dhaafaysa 1000 askari oo wata diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Mi-24 iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman, waxay muujinaysaa inay Qaahira heshay madal ay kaga dhowaan karto xuduudaha Itoobiya, islamarkaana halkaasi ay saameyn kaga yeelan karto. Sida ku cad faallo u qoray Machadka Arrimaha Dibadda ee dalka Itoobiya ee loo yaqaano Institute of Foreign Affairs, ayaa howlgalkani ku tilmaamay mid hoos imanaya dalladda Midowga Afrika, iyagoo tilmaamay inaan arrinkani loo arki karin mid lagula dagaalamaya keliya argagixisada, taa beddelkeeda ay ku fasireen xeel dhabarka looga tooganayo danaha dalka Itoobiya oo ku khasba Addis Ababa inay difaac ka gasho laba jiho oo kala duwan, waa askarta Masaarida ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar. Dhanka kale, warmurtiyoodkii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo sidoo kale Amniga ee Midowda Afrika ayaa dhaliyay dood xoogan. Itoobiya waxay u aragtaa soo dhawaanshaha ay Masar u soo dhawaanayso islamarkaana ay imanayso gudaha Soomaaliya in loo isticmaalayo qalab lagu curyaaminayo baahida dhaqaale iyo sidoo kale midda istaraatiijiya Itoobiya u qabto marinbadeed madax bannaan, iyagoo khubaro badan oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ay ku doodayaan in ciidamada ka imanaya bannaanka Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa Masar, ay halis ku yihiin xasiloonida dabiiciga ee gobolkani Geeska Afrika. Ugu dambeyn, si looga gudbo go'doonka diblomaasiyadeed ee waqti xaadirkani Itoobiya gashay, khubaro dhanka siyaasadda oo ka tirsan Machadkan Daraasaadka Siyaasadda Arrimaha Dibadda ee dalka Itoobiya ayaa soo jeediyay tallaabooyin ay ka mid yihiin in lagu adkaysto in nabadgelyada gobolka ay maamulaan wadamada ay khusayso, halka ay faragelin lahaayeen quwadaha badda Mediterranean-ka ka imanaya, in Midowga Afrika laga codsado inay ka joojiyaan hubka tirada badan ee lasoo gelinayo xuduudaha Soomaaliya, taasoo abuuri karta, buu yidhi, loolan hub uruursiya, iyadoo loolankani hadda socda aanu ahay mid keliya ku kooban bayaan iyo sidoo kale hadal, balse uu ku saabsan yahay cidda maamulaysa jihaynta awoodda Geeska Afrika, iyadoo ajandayaasha waaweyn ee Itoobiya ay leedahay ay ugu waaweyn yihiin inay xaqiijiso xuquuqdeeda inay bad hesho, islamarkaana ay marinbadeed ay ka gaadho badda, iyo dhanka kale inay feejignaan ka gasho in Soomaaliya ay noqoto fadhiisin kala duwan, islamarkaana ay ku kulmaan quwadaha shisheeye ee kasoo horjeeda danaha Itoobiya, sida dowladda Masar iyo sidoo kale dowladaha mucaaradka ku ah Itoobiya. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.